Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aan idin naqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo horumarinta cadaaladda iyo fulinta sharciga, kaas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ku aadan diyaarinta siyaasadda dib u heshiisiinta dalka Muqdisho kula yeeshay ururada bulshada rayidka. Wadatashi ku aadan xoojinta wadashaqeynta wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha kale ee kalluumaysiga dowlad goboleedyada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna, daawadayaal, waxaa ka mid ah xabad joojin lagu soo aadiyey maalmaha ciidda ayaa ka dhaqangalaysa waddankaasi Afghanistan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo horumarinta cadaaladda iyo fulinta sharciga, kaas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasra Bashiir Cali.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaalida magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey horumarinta garsoorka, cadaaladda iyo sare u qaadista kalsoonida ay shacabku ku qabaan fulinta go'aanada maxkamadaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiye kulankan uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, madaxda laamaha cadaaladda iyo garsoorka iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana looga dooday hirgelinta hanaan ku dhisan cadaalad iyo dardargelinta fulinta go'aanada maxkamadaha oo ay u xil saaran yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo kalsoonida ay bulshadu ku qabto garsoorka. Dhammaan xubnihii ka qayb galay shirka ayaa isku raacay inay muhiim tahay in wax laga bedelo qaabka hadda ay u shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska oo ah fuliyaasha go'aanada, iyadoo lagu dabaqayo barnaamijka isla xisaabtanka oo meesha ka saaraysa tuhunka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen howlaha cadaaladda iyo garsoorka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay madaxda hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo booliiska ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto musuq maasuqa iyo maamul xumada, si taa loogu guulaystana ay lafdhabar u yihiin helista garsoor hufan iyo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda kulankan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la qaatay madaxda laamaha garsoorka iyo booliiska Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabka haysa oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo.
Maxaa shirkan keenay inuu qabsoomo?
Waxaa shirkan keenay debardi waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Marka kaas waana wuxuu noqonaya shir bilaa hadda wixii ka dambeeya la ogaanayo meesha wax la marinayo, hadba meeshana marayno in la helo cadaalad waafi. Aan ku celi mar labaad. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in la isugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wadda la raaco aan lakala laska hor imaanin.
Shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la yeeshay madaxda hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah qorshaha dardargelinta horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo tiir dhexaad u ah la dagaalanka musuq maasuqa.
Oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay usoo xirtay howlwadeenno iyo mas-uuliyiin madax ka ahaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Nasar Basheer Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ku aadan diyaarinta siyaasadda iyo dib u heshiisiinta dalka Muqdisho kula yeelatay ururada bulshada rayidka. Deeq Abuukar Jinow ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Si loo helo hanaan dib u heshiisiin qaran ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay doodwadaag u qabatay ururada bulshada rayidka si fakaradooda loogu biiriyo daraasaad lagu doonayo in lagu dejiyo wadadii loo mari lahaa hanaan dib u heshiisiin qaran. Hinde Axmed Faarax iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa isku raacay in aaraahda dadweynaha ay muhiim u tahay dejinta siyaasadda dib u heshiisiinta dalka.
Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, yacni inaad nabadeyn ka shaqaydo, waxa aasaaska u ah waxa waaye inay jirto karti haba yaraatee aada wax ku xallin karto.
Soomaaliya dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadu 90-kii ma ahayn, waa ka horreysay, sababtoo ah tii 90-kii maxaa keenay? Waxaa rabaa waxa in hoos loo daadego, civic education laga dhigo, hoos laga soo bilaabo, taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa laga bilaabaya, waxaad moodaa weli inaanan aan tubtii aan rabnay inaanan qaadin. Taasaan aaminsanahay aniga.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna siihayaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxa uu sheegay inay wadaan ururinta ra'yiga dadweynaha, islamarkaana ay gaarsiin doonaan dhammaan gobolada dalka si aaraahda dadweynaha loogu daro hagidda hanaanka dib u heshiisiinta.
Maanta waxaan ugu talagalnay bulshada rayidka ah oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan aan aaminsannaha wada tashiga inay yihiin, isla markaana ay xogo badan iyo talooyin badan iyo khibrado hore ay ku duugan yihiin, ayaan rabnaa inaan maanta si gaar ah uga faa'iidaysano oo aan ka maalno insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan aadno inaan gobolka Banaadir isagana aan wada hadal consultation oo gaar ah inaan ka qabanno insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Kadibna waxaan geyn doonaa maamul goboleedyada kulligood, waan soo marin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si arrintan taladeedu ay uga qayb qaataan Soomaalida level walbo ay leeyihiin iyo meel walba oo ay ka joogaan dalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in hindisaha diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka lasoo gabagabeeyo bisha Sebteembar ee sanadkan, iyadoona kadib la qaban doono shirweyne qaran. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wadatashi ku aadan xoojinta wada shaqeynta Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cali Kaahiye.
Shirkani oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galayaan wasiirada kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirka waxaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxaana laga soo saari doonaa marka uu soo idlaado war murtiyeed. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wasiirada ku casuumay shirkani si looga hadlo dardargelinta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee ay wakiilada uga yihiin bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galay furitaanka shirkan. Wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka federaalka ayaa hadallo oo ay ka soo jeediyeen furitaanka shirka waxa ay ugu horrayntii ay ku bogaadiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga dardargelinta hawsha qaran ee loo igmaday, waxaana ay ballan qaadeen in si dhab ah ay ula shaqayn doonaan.
Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu imaano oo ayaa sectorkani aan ka wada hadalno. Waxaana aaminsanahay insha Allahu tacaala in horumar weyn oo la taaban karo aan iskugu imaano lana samayn doono.
La wada shaqeeyo, hadaf isku mida la yeesho, la wada tashado, xoogga la isku biiriyo, Insha Allahu leadershipka aan ka rajaynayno maaragtay wasaaradda federaalkuna ay roolkeeda ciyaarto, kuwa dowlad goboleedyaduna maaragtay ay garab istaagaan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan in laga gudbi doono haddii Rabbi idmo.
Waxaanu ballan qaadaynaa, hadduuna anaa ku hadlaa magaca dowlad goboleedka Jubbaland una hadlaa saaxiibaday wasiir, inaan kula shaqayno sida daacaddan diyaar u nahay. Wasiir, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno habeen iyo maalin. Wixii hore u dhehen waxbana ma dhihin, waxaa weeyaan wax saxno. Wax haddii la saxayno qalad maaha, in wax la saxo ayaa khayrku ku jira.
Waxaan rajaynaynaa khayraadka in aada looga faaidaysto, ummaddan ay uga faaidaysato. Annaga diyaar waxaan u nahay inaan kula shaqayno har iyo habeen, qaboob iyo kuleel, roob iyo roob la-aanba, abaar iyo intaba, walaayo badda abaar kama jirto. Annaga diyaar aan ku nahay inaan kula shaqayno, wax dhiba xaggeena kaagama imaanayo. Waxaan ku leenahay waddankeena wuxuu u baahan yahay, annaga dhan waa wada ogsoonnahay.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo si rasmiya u furay shirka, ayaa u sheegay wasiirada dowladaha xubnaha ka federaalka inuu uga baahan yahay garab istaag iyo wada shaqayn dhab ah si loo dardargeliyo shuruucda iyo heshiisyada horey loo gaaray oo la xidhiira dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Waxaan sidoo kale ogahay in Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Waa la odhan karaa wada shaqayntaas meeshii la rabay ma gaadhin. Wada shaqayn baa ka dhexaysay, waxyaabo badan baa lasoo wada qabtay, heshiisyaa la galay. Heshiisyadii la galay waxaan rabnaa dhammaystirkoodii inaan ka shaqayno. Haddii markii hore madmadow jirana, intaan madmadowgii meesha ka saaro aan gacmaha isqabsano. Waxaan idiin ballan qaadayaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda inaan si joogta a idinla shaqayn doono, taladiinana aan u baahannahay, si daah furanna aynu u wada shaqaynayno haddii Ilahay idmo. Cid kasta oo kalluunkeenna rabta waxaan rabnaa, sidii laga sheekeeyey, maadaama aan leenahay xeebta Afrika ugu dheer, welina aan ka baahannahay, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Si aynu arrimaha uga faa'iidaysanno oo uga wada shaqaysanana waxay u baahan tahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wargelisay howlwadeennada safaaradda dalkaasi in ay ku soo laabtaan dalka kadib markii cabashooyin laga soo gudbiyey waxqabadkooda.
Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey inay soo xaroodaan dhammaan diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo ka dambeysay kadib cabasho kaga timid ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan una gudbiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilli uu booqasho ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ayaa isla maalinimadii shalay ahayd waxaa durbo bilowday in uu kasoo jawaabo amaba ay kasoo jawaabto dowladda Soomaaliya cabashadii ay usoo gudbiyeen ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Inta badan diblomaasiyiinta ka shaqeysa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ardaydu ku eedeeyeen inay dhibaatooyin kala kulmaan markay uga baahan yihiin howlo kala duwan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo micnaheedu ay tahay in safaaraddu hawshii loo igmaday aanu qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan oo soo dhoweynaya ka jawaabista uu ka jawaabay baaqii ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulankii uu la yeeshay xilligii uu safarku ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.
Maanta dareenkaygu runtii aad buu u kacsan yahay. Run ahaantii isbeddelka ku yimi safaaradda iyo maxay deenay cabashadii ardada inuu ra'iisul wasaaruhu si deg dega uga soo jawaabo.
Ra-iisul wasaare Kheyre mar lamaad mar saddexaadii aan mahadnage. Cabashadaasayta lamid ah Waliba waagii oo una hogaanka ardayda Soomaaliya hayni un gudbinay dowladda isu ka horeeytay, nasiib daro, laakiin ma ku jawaabna. Dowladda tan ha ku jawaabti, eedi eeda aan kama hadnagaana.
Cid kastoo mas-uulana waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ka soo bixi weyda mas-uuliyadda la saaray oo shacabka u shaqayn weyda in lala xisaabtamo, waa wax xaq ah oo lagu leeyahay. Marka aad iyo aad baan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa. Mana soo koobi karo dee kalimaat shukri wataqdiir aan u hayno ra-iisul wasaaraha iyaga, ma soo koobi karo. Aad iyo aad ba ra-iisul wasaare u mahadsantahay waan leenahay sida wanaagsan aad noo ajiibtay.
Aniga ku hadlaya magaceyga iyo magaca hablaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Suudaan, waxaan bogaadinayaa hanaanka isla xisaabtanka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabay cabashadeena.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib ayaa waxa ay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ee xilligan ka talisa dalka Soomaaliya, uuna hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Kheyre, midii ugu horreysay ee aqbasha amaba ka jawaabta cabashooyin kala duwan oo ay usoo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo isagu ka mid ah ururada ugu faca weyn ee ka dhisan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, islamarkaana ay xilal kala duwan kasoo kala qabteen qaar ka mid a mas-uuliyiin iminka dowladda ka shaqeeya iyo kuwo horay xilal kala duwan uga soo qabtay.
Cabaas Maxamed Nuur, Warbaahinta Qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.
Cisbitaalka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub oo raajadu ay ka mid tahay. Warkan waxaa inoo soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda aqabka raajada lagu guddoonsiinayay maamulka cisbitaalka Barawe, kaasoo lagu soo iibiyey qarash ay iska soo aruuriyeen bulshada deegaanka. Madaxa cisbitaalka guud ee degmada Baraawe Cabdiqaadir Fiqi Abu ayaa sheegay qaabka ay ku heleen aqabka raajada.
Qalabka inta taalo wax wasaaradda oo caafimaadka wax ka yimid ma ah, waa mid anaga u dadaalay oon u hayn lacagta anaga gacanta u hayay. Sideeda maaragta yani waxaan ka fikiraya si qalab u helo isbitaalka uu howlgalo, taasaan ku dadaalay. Haddaan tii u dambeeya lacagtii aniga gacanta ku hayay isbitaalka muddo 4 bilood haddaan ka maqnaa, hadda markaan nimid lacagtaas gacantaan ku hayay aniga cid waa u diiday ilaa waxaan lahaa x-rayga inaan yani wahaa mataqaana wejigi waa kaas inaan fuliyo.
Qaar ka mid a bulshada degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidanka oo ka hadlay goobta waxay dhiirigeliyeen isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Baraawe.
Dhakhaatiirtu aad bay maanta waxa weeye u faraxsanta, maadaama ay dadka awel u adeegi jirtay, waxa ay u adeegi laheedna ay ka maqnaayeen. Maanta aadaad u faraxsan tihiin, annaguna waa ila faraxsannahay, shacabkuna waa ku farxi doonaan. Waa maqleen mar hore inay meeshaan ay tiilay, maalmahan waa ku socda warkiisu.
Sida la sheegay, agaasimaha iyo waxaa ka hadleen iyo guddoomiyaha guddiga, isbitaalkan maalintii dowladda ee halkan gacanta ku dhigaysay, dhowr maalmood kabacdi, dhowr iyo toban maalmood kabacdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan kusoo dhaweynay, hoolkaasaa badar ku siinay. Meeshaan qof joogta iyo qalab yiila midnaba ma jirta. Nimankii nabadiidka ahaa rabta wax alla wax yiila.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay waxaa si aada u dhiirigeliyey isku tashiga ay sameeyeen dadka degmada Baraawe.
Marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyeynayaa ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaan horumarka aad ka gaarteen dhinaca caafimaadka iyo isku tashiga aad idinka aad samayseen isbitaalkan aad ku gaarsiiseen maanta heerka uu joogo, taasoo ah inuu maamulka iyo shacabka midnimo ay muujiyeen ay ku timid. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa cid walba oo kaalin ka geysatay, degmadan joogtay ama degmadan banaankeeda joogay. Inta waqtigan hadda la joogo Soomaaliya ka jirta ma aha inuu wax walba maamulka qabanaye, ee wax walba waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan shacabka, inay qayb ka qaataan.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Suuqa lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan kala gadashada xoolaha, iyadoo berrina ay ku beegan tahay maalinta ee munaasabadda Ciidul Adxa. Warkan waxaa inoo soo diray Abuukar Maxamed Bacaadle.
Saylada weyn ee magaalada Jowhar ee lagu kala iibsado adduunyada nuucdeeda kala duwan sida geela, looda, ariga iyo dameeraha ayaa iminka waxaa laga dareemayaa qiimo koror ku yimiday sicirkii hore loo kala siisan jiray. Warbaahinta qaranka mar ay halkaasi booqatay ayaa waxa uga warbixiya waxaa sababay qiimo kororkaasi qaar ka mida dalaalinta iyo ganacsatada suuqaasi, waxayna ku macneeyeen sababo kala duwan.
Anigoo hebel hebel ah oo Shabac Xuseen Odowaa Fiidow la yidhaah ayaa haddii la kureen dalaaliinta suuqa xoolaha dalaaliinta ugu waaweyn ka mid ah. Qiimaha xagga looda markaa u kaco, qiimaha looda hilibka oo kawaanka waxaa la gidi jiray 7,500,000 ayay ahayd markii hore qiimigii hore. Qiimiga hoose oo dhaxaadka oo looda hilibka oo kawaankana waxaa waaye hadda 3,500,000. Heerka ugu hooseeya waa 2 milyan oo lacaga. Xagga iriga markaa u kaco, iricadka markaa u kaco, 2,500,000 u koreyso xagga oo hilibka. Qiimiga ku xigo iriga waxaa waaye 2 milyan, 1,500,000. Qiimiga halka ugu hooseeya uu milyan yahay 130,000. Geela waa ka warhayaa 19,500,000 heerka koobaad, 24,500,000 waaye. Heerka labaad waxaa waaye 20 milyan. Heerka saddexaad 15,500,000 shilinka Soomaaliga ah.
Qiimo kororkaas maxaa keenay xilligan?
Qiimo kororka waxaa keenaa Ciidul Adxa la joogaa, iidii weyneed oo barakeysneedaa la joogaa. Anaka haa shirkado waaweyn oo shirkado hoose oo kuwa oo hilibka ahaa jiro oo naga gato oo Soomaaliya haa jiro, dad Soomaaliya oo xagga Turkiga iyo waxyaabahaas ah u gado waa u soo sarfiyaan xagga biriga. Hadda qof kastaba waxay ka faa'iidaysanaysaa, iyadoo ka faa'iidaysay xagga iidda ayay soo safraysaa. Beerihii waa baxeen, laakiin maadaama dhaqaale xumaa jirto, dhaqaale xumadaas awgeed ay keentay haddii la kuriya dadka beerihii tacabkooda lagu leeyahay, maadaama beerihii makiinkooda lagu leeyahay, sidaasaana loo soo safri wahaa iyo qof kastaba iidda ka faa'iidaysayso.
Isbeddel weynaa jiro sida oo looda iyo ariga iyo muxuu ahaay dameerada iyo geela isbeddelaa jiro. Dameerada walow ay sida hore iska yihiin, saddexda kaleento dunyada isbeddel weynaa jiro. Birimada wuxuu ahaa jiray macnaha 25 milyan, 24 milyan, hadda waxaa waaye 28 milyan ilaa 30 milyan. Looda birimada waxay ahaa jirtay toban iyo looda birimada waxay ahaa jirtay 13, 14, hadda waxaa waaye 18 ilaa 19. Ariga suuqiisa gabow iska ahay, laakiin hadda waxaa timid carafaa timid, eriga waa la kala dafooyaa, aad u socdaa. Looda irmaanka ee aaday u fiican tahay iyadana 100% waaye, qiimaheeda aad u isu bedelay. Saca birimada 14, 15 halgadaa.
Suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa ah suuq aada u weyn, waxaana looga soo ganacsi tagaa gobollada deriska la ah sida gobolka Banaadir, Shabeelle Hoose, Hiiraan iyo deegaano kale. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Xabad joojin lagu soo aadiyey maalmaha ciidda ayaa ka dhaqangalaysa dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ku dhawaaqay xabad joojin lala sameeyo maleeshiyada xagjirka ah ee Daalibaan, taas oo ku aadan in dadku ay si nabadgelyo ah ay ku ciidaan maalmaha weyn ee munaasabadu ay leedahay. Xabad joojintan oo ay ku xidhan tahay shuruud ayaa socon doonta ilaa 3 maalin, balse dhinaca Daalibaan weli kama hadlin inay aqbaleen iyo in kale. Daalibaan dhinacooda waxay sii dayn doonaan maxaabiis ay waqtiyo kala duwan gacanta ku hayeen munaasabadda ciidda awgeed. Xogayaha gaashaanbuurta NATO General Jens Stoltenberg ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, waxaana uu xusay inay ka qayb qaadan doonto howlaha bani-aadinimadu inay socdaan si welwel la'aana. Dowladda Afghanistan waxay sanado badan dagaal kula jirtaa maleeshiyada Daalibaan, waxaana dalkeeda ku sugan ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO oo wadamo badan oo dunida markaasi ka kala socda. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay waa nageynta.